Anu waxaan dadka u soo jeedinayaa inay doortaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani. Waxaa jira boqolaal sababood oo ay tahay inaynaan madaxweynaha ku dooran. Boqolaal sababood oo ay tahay inaynaan madaxweynaha ku dooran baa maanta inoo hor yaalla. Qofka is indhatiraya isaga u taallaa. Doorasho keliya ta maaha, aniga xaggayga waxay ka tahay afti oo kale, inaynu afti u kala qaadanno, yacni inaynu qallooca ku sii soconno iyo inaynu qallooca ka leexanno. Ninka kale isaga waynu soo aragnay meel alla meel dambe oo aynu nidhaahno.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay taageeraan murashax madaxweyne xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu sheegay in maanta aanay ahayn doorashadii 2017-kii oo labada murashax ee tartamaya aan la kala aqoon, balse maanta la yaqaano mid ka mid a murashax xiran oo u soo jeediyey in la tijaabiyo.
Wax dhammaanteen xili naga wada saaran yahay. Waxaynu ognahay berri maasahan dambe waxaynu gelanaa doorasho. Berri maasahan dambe doorashada aynu gelanaa doorasho keliya ta maaha, aniga xaggayga waxay ka tahay afti oo kale, inaynu afti u kala qaadanno, yacni inaynu qallooca ku sii soconno iyo inaynu qallooca ka leexanno. Kolkaa qof kastoo inaga mid ah markuu codaynayo mas'uuliyad gaara ayaa ka saaran, maadaama uu go'aaminayo mustaqbalkiisii. Waxaynu kala dooranaynaa labadii nin aynu kala dooranay 2017-kii, laakiinse xaaladdu tii 17-kii oo kale maaha. Xaaladdu way ka duwanta. 17-kii labada nin midna maynaan aqoon, laakiinse maanta mid baynu naqaanaa. Waxaynu naqaanaa madaxweynaha because wuyna maamulay 7 sanuu ina soo maamulayey, halkuu inala tegay waynu garanaynaa. Waxaa jira boqolaal sababood oo ay tahay inaynaan madaxweynaha ku dooran. Boqolaal sababood oo ay tahay inaynaan madaxweynaha ku dooran baa maanta inoo hor yaalla. Qofka is indhatiraya isagay u taallaa, laakiinse qof kasta oo miyir qaba 100 sababood oo aynaan maanta ku dooran karin baa inoo taallaa. Inta ugu weyn maxayse tahay? Inta ugu weyn waxay tahay waa marka koowaade, Soomaalidu waxay tidhahdaa kuma haga harkii ruuxan baday goor habeennimo. Ninka dharaar cad kula lumay habeen kuma hagi karo. Mashaqada maanta aynu ku jirno maskaxdii ina gelisayna xalkeeda ma keeni karto, waayo iyadaa ina gelisayba. Taasi waa mid. Ta labaad, waajib akhlaaqiya baa maanta ina saaran oo ah inaynu ka codayno madaxweynaha. Waajibka akhlaaqigii waxa uu yahay qofka bini aadamkaa marka ammaano loo dhiibto ee uu ammaanadaa la lumo, haddii aynu ku sii abaal marinno qaladaadkii uu geystay, taa macnaheedu waxay noqonaysaa waxaynu nahay dad xoolaa oo aan kala garanayn muxuu ahaayey waxa iyaga u dana iyo waxaan dan u ahayn. Ta saddexaad, madaxweynuhu wuxuu ku guul darraystay iska daa wax kaloo dhan inuu isu keen ururiyo, xitaa inuu wuxuu ku guul darraystay Somaliland waxa weeyaan waa dal yar oo naqan in kastay in badan jirtay. Waxa keliyaatay Somaliland ku jirtaa waa midnimada dadkeeda. Haddii dadkeedu kala tagaan, wax Somaliland la yidhaayo jiraya ma jiro. Wuxuu ka dhigay madaxweynuhu yacni inuu qaybo dhan badhna dagaal geliyey, badhkii kalena muxuu haayey dadkii isku cariyey. Ilaa maantana waxaa muuqata inaanu weli hadda ahayn, xitaa aanu qirsanayn wixii dhacay. Kolkaa cidda aan qirsanayn wixii xitaa ay samaysay, waxa u fudud berrina inay tallaabadii oo kale qaado oo sidii oo kale ay yeesho. Ta ugu dambaysay afraad, anu waxaan dadka u soo jeedinayaa inay doortaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani. Isagaynu berri kala xisaabtami karnaa, waayo laakiinse ninka kale isaga waynu soo aragnay meel alla meel dambe oo aynu nidhaahno halkaasuu ina geynayaa iyo waxaasuu inoo hagaajinayaana oo aynu dee ulanaa ma jirto. Waxaanan maxaan u soo jeedinayaa qof kasta oo caqli leh inay ninkaa doortaan. Hadday dadku yidhaahdaan maxaa isaga lagu dooranayaa, dee waynu isagana isaguna wuxuu xaq u leeyahay inaynu tijaabino. Dee sow kanba maynaan tijaabin, isagana waynu tijaabinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu intuu doono inooga fiicnaan doono, yacni madaxweynaha maanta taagan. Taasi waa iga intaa.
Xamse Xayd, CBA, Hargeysa.